Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya barqanimada maanta waxaa lagu wadaa in kulan wadajir ah ay ku yeeshaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xalay ayaa xildhibaanada loo diray fariimo ku aadan in maalinta berri ah oo maanta ah ay markaasi isugu yimaadaan kulankaasi oo barqanimada maanta Muqdisho ka furmi doona. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadli doono waxaa warbixintan ku eegaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhaceysa kulanka labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si wadajir ah uga hadlayaan miisaaniyadda dowladda federaalka 2022-ka oo akhrinta koowaad la gelinayo. Fariin xalay loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka iyo senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa lagu wargeliyay in xarunta ay soo gaaraan 9-ka subaxnimo waqtiga Geeska Afrika si uu fadhiga u furmo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xildhibaanada ka maqan Muqdisho iyo kuwa aan xaadirin horay ugu wargeliyay in fadhiga ay yimaadaan ayaa mar kale ku celiyay in mudanayaasha looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka ka saaran. Miisaaniyadda dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa baarlamaanka labadiisa gole si wadajir ah u geynayaan Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya iyo guddiyada Golayaasha Shacabka iyo Aqalka Sare ee u qaabilsan maaliyadda. Soomaaliya ayaa kasoo gudubtay marxaladihii doorashada, xil wareejinta iyo caleemo saarka madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si toos ah u bilaabanaya howlaha horyaala hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusin ah in wararka iyo dhacdooyinka ku gadaaman dunida oo idil aad ka daawan kareysaan Hiiraanweyn baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada aynu dadweynaha macluumaad kala duwan ugu soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina. Dibdan kaga kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.